Adkaatay oo fogaatay, maasha Allah.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Iga dabageeye.
Codadkii ma kuu soo dira, Daahir, WhatsAppkaaga?
Dacwo ka ahayn Suldaan Xasan, meeshaadaa ka baranay, ma garat?
Haye, meeshii dadka uga ceebay kaasi gaarqabahay, haye.
Markaasaa inuu Sacuudi jooga ogeen, markaasaa la hadlay: "Salaamu calaykum, see tahay? Waxaa rabaa waalidiinteyda oo dhintay inay lagu cimreeyo." "Diyaar waayo walaaloo," yiri. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Ma lacag baa qaadatiin? Ma free miya?" Aan astaqfirullah. Markaasuu yiri: "Wax free la dhaha ma jiro walaal, imisaa qaadatiin?" Adha. Markaasuu yiri: "Wax cayiman ma jiro." Marka afkiisa asaa isku dilay, ma garatay? Wax cayiman ma jiro miya ahaa? Meeqa qofaa u rabtaa? Waxaa dhaha awowgey iyo ayeeyadey iyo adeerkey. Ma aragtay uu yiri. Awowgey ma arkin, laakiin ayeeydii adeerkey waa arkay aa dhahay. Waayahay uu yiri. Meeqaa qaadanaysaaba? 900. Markaasaa ku dhahay: 900 way badan tahay, wax cayimanna ma lahana. Tiriye, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Hay, meeqaa ogoshahay uu yiri. 400. Waa ogolahay aa dhahay. Diyaar waaye, magacyadooda soo qor, cod soo duub, iisoo dir uu yiri. Waan u diray. Markii aa u diray, subxaanallah, isla aan waxaa isdhaha marka maadaama oo marxuumiin oo isa fiicneen inuu deen lagu yeeshto, waa isku marka in istakfirullah intaana dirina waxaa ku dhahay: ha Soomaalida itusi itaabsii waaya dha, qofkana waalidkeyga usii diri rabaa fideoga, wuxuu joogaa meel oo Dayniile la dhahaayo oo tuulo ah, marka waa inaa u diraa, video iiga soo duub. Waayahay oo i dhahay. Marka waxaa dhaha beri ka maalin Soomaalida markii lacagta loo diro weji kale amee la soo baxa. May, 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 istakfirullah, ilaa waana saas sameynin uu yiri. Waayahayaan dhahay. Ilaa amarkiis isla habeenkiiba ayeeyaa leega soo duubay, qof oo xil saartay. Marka isla subaxiiba waa diray. Walaashayaa wacay oo aabahee la joogtaa, ku dhahay: "Aaba u tag, lacagta xagga ha laga soo diro, Soomaaliya lacagta taale." Marka 300, 400-aa ku heshiinay. Marka number oo soo diray, numberkii waa fahmi weyne gabadhii. Asigiyaa ku celiyey, numberkan wuu dansanayaa, ma shaqeynayo. Shirkadiiya tagtay, waqti salaad waaye. War ilaa lacagta aa kasoo diro qadka dhan ma ka baxeynin. Markaasaa allaahuma salaad markii laga soo baxay hormuuda u tagtay, waa loo soo sheegay qaabkay u dirto. Marka waxaa ku dhahna $50 ku tijaabinayna maadaama ay lacagta badan tahay. 50 ay ku tijaabisay, ma heshayaa dhahay. Haa, waa helay. 250 ay ku dartay, 300 maahano meeshaas. Maxaa dhiman? $100. Haddana waxay tiri way ku dartay 90 boqolkii. Waa maxaa la dhahay, lacagta inta lagugu talagalay way xayirmatay. 90 ay dirtay. Haddana way tobanaa dhiman soo maahan, tobankii way dirmi weyse. Marka waxaa la beri lee waayo, shirkadii wacday, beriyaa direysaa la. Waa ku dhahay: "Suldaanow, gabadhi saasaa ku dhacday, $10 dhiman, beriyana kuusoo dihay insha Allah." 300 iyo meeqo haystaa? $90 ilaa
Gabadha ku ag fadhido kaa daba hadlaysa aamus ku dheh.
Haa, marka Haye, mahadsantahay.
Gabadha iskama daba hadlo.
Marka $390 sidee ku ahayd waaba iska iloobaba. Ani codka waa u duubay. Gabadhii waxay tiri: "Abaay, waa diray $10-ka." Haye, asigii yaa wacay, maba iga qabanayo. Waa wacaa, ma qabanayo. Waa wacaa, qoraala u diraa, ma leh. 2 maalin, 3 maalin aa kasoo wareegatay, maba ii jawaabaybo. Maalina cod iisoo duubay: "Salaamu calaykum walaal, aniga mataarka baa ka shaqeeya, tagsiila baa ahay, waan daalanahay, ma awoodo inaan soo cimreeyo, maalin kale baa kuu soo cimreynaa." Hay, insha Allah adha. Waaba kasii socda, anaaba dar Alla ku mashquulsanay. Haddana 2 maalin kale kasoo wareegta, waa waca, waa waca, ma ii jawaab. Waalidkii waa isoo waca, because waalidka wuxuu leeyahay: "Aawe fideogii waalidka? Ma loo cimreeyey? Aawe dadkii? Dadkan lama aamine. Aab iska sug." Waa meermeerina. Aab qofka waa xanuunsanaya, aab qofka saan waayo. Asiga qoraal kasta u qor, waa soo dira qoraaladii. Markaas maba soo jawaabayba. Allahuma maalin kale haddana cod iisoo duubay, wuxuu yidhi: "Walaa sabdigii axaddaa kuu kala cimreynaa insha Allah." Hayabo, ma aragta adi sabdigii axadda ilaa haddee dhashabo. Hadda waa iska dhaafay, sidiisay ku ahayd. Haddana waa wacaa, ma qabanaya, ma qoraala u diraa, ma qabanaya si kasto. Markaasaa waxaa dha gabar walaashayaa ku dhahay: "Naheedhe, ninkii oo meesha aa ka baranaysaan oo dhahooyaahe, maxaa sameeyaa?" Sheekh Aadan horta, istakfirullah, markii waxaa ku dhahay Sheekh Aadan aa dhihi jira meesha Daada Cali Soowe dadkii loo cimreynayo. Ha isku gruub baan ahna aniga iyo Sheekh Aadan uu yiri. Isku gruub maatin, ilaa amarkiis sidii aaba ku aaminabo. Aa ku dhahay Sheekh Aadan Sacuudi oo joogay, Sheekh Aadan waco, bal weydii hadduu ninkaana yaqaano oo arkaayo Oo sidii qaabkaneeto uu noolagu cimree lahay. Sheekh Aadankiyaa wacay, wuu la hadlay intaas. Haa, Sheekh Aadan maa wacay. Markaas wuxuu ku dhahay aniga waa la heshiiyey gabdhahaas, 400 iisoo, 390 iisoo dirtay, $10 ku dhiman, qofna looguma cimreeyo, qofkoodina waa loo cimreeyey. War waxaa dhahay salaamu calaykum, ma dhahay muslimiinta itifaaqa dhex yaala shalay ani maa kaa qasbay markii aa itifaaqa galeynay? Maxaa igu dhihi? Xataa ma igu soo noqotid 2 maalin kadib, xataa almiina ma igu soo noqda oo idhaho walaal, lacagti way yar tahay. Aniga waa ogahay ummadda waxay ku kala cimreeyaan 250, 200, hadba qofkii heshiiskii waaye. Ma qaldana? Malee maqlaa?
Haa, ku soco, ku soco si fiican.
Marka waxaa dhahay ma igu soo noqotid oo iweydiisa? Maya, heshiiskaaga wuu dhammaaday ee qofkaaga waa laguu soo cimreeyey. Dhegeysaa dha, asalaamu calaykum aa dhahay, inama alxayaatu dunya mataaca alquruur waay dha. Ma fahamtay? Haddii aa dhehaysidaa dha lacagtaas waa qaadana, awoodaa ku qaadana adiga iyo rabbigaadaa dhahay. Annaga waalidkeen waa u xajiye, waa u niyeysanayaa dhahay, laakiin itifaaqana dhex yaalaa dhahay. Itifaaqana shalay adigaa ka baxday, maa idhahdidaa dha lacagta way yar tahay ee lacagtan kusoo dar, maadii dhihinaa dhahay. Maya, adiga waa wareersan tahay, aflagaado iyo qaylo looba galabo. War waxaa dhahay waxaas ma jiraane, lacagtayda ama ii soo celi ama iigu cimreeyaa dhahay. Maya, 300, afar, saddex qofood looguma cimreeya, afar qofood maa kooda hor ii sheegtidaa dhahay, maxaa ugu bedeleysaa dhahay, maa lacagta wax fiican mee kula naqatayaa dhahay hadda markaa jeebkaaga gashatay. May, 390-aa soo dhiibatay. War ani 390 ma dhiibanine, hadaa soo dhiibta xataa $10 diyo wax micno ma soo kordhinaysaa dhe, $10, $10.
Suldaan Xasan, asalaamu calaykum. Suldaan Xasanow, min alla ilaahu nagu ceebayn meesha.
Marka Dhegeyso, maanta wuxuu leeyahay marka maxaana soo dhex galay Sheekh Aadan oo la hadlay war gabdhaha adaa
weligii. Gabadha dacwaha ay la joogto Almaas le ma taqaanaa?
Ilwaad dhe, Ilwaad.
Suldaan Xasan, Ilwaad ma taqaanaa? Gabadh le Ilwaad.
Sweden.
Gabadha Sweden degan Ilwaad le ma taqaanaa? Ilwaad.
Ilwaad, Ilwaad, Ilwaad ma garanaya may.
Ma imaan kartaa maxkamadda?
Maxaa soo kordhay?
Gabar ku dhahayso lacag iga qaatay, igu soo cimray, waalidkaan dhahay iguma soo cimrayn, ninkaan laga qabtay leeda, qolkiinaan ka bartay.
Maana iga leedahay?
Haa, maku furaa kaamada, maku tusiyaa wejigeeda?
Maba yaqaan wejigeygii.
Wejigeeda maxaa? Wejigeeda anugu gabadha ma shuqaastay, wejigeeda maxay baray? Daahir waa ku sidee?
Haye, codkeeda ma taqaanaa? Waa yahay.
Dee codkeeda maxaa ka garanaya? Kun qof anigu cumreeya, kun qof ila soo hadlay, maxaa?
Dhegeyso, dhegeyso, way garanaysaa, ku aada hadduu imaqlayo codkayga.
Haye, sida.
Gabadhii aa u cimreynaysa waa waalidiinteeda.
Hadda qolka imow ku dheh, Daahir, qolka imow ku dheh.
Sug horta, suldaanka sug adiga.
Ma madaxaa dab ka rabtaa? Ma qof wareersan baa tahay? Waan xanuunsanahay. Gabadhii aa galabta usoo duubaysa baa ahay oo labadeeda saddexda waalid aa kula heshiinaysay, aa dhehaysay kuguma cimreynayo saddex qofood, hal qof aa kuugu cimreeyey. Lacagtane ma bangiga kuugu iisoo celi? Markaa ku dhaa bangiga mee kuugu juraysaa? Gabadha aa dhehaysa ma xasuusataa? Oo waa cuna aa dhehaysa, haddii aa u baahan tahayna 2 bilood sugo, waa ku yaryareynahe. Se igu cimreen, se igu yaryareynaya, qofaaba u niyeystay cimre.
Haye, sug.
Aan kuu jawaaba, dhegeyso. Daahir haddaan lacag usoo doono, Daahir baa lacag ku siinaya, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa 390, $390 saddex qof loogama cumreeyo, hal qof.
War $10-ka waa laguu soo diray.
Waa ku harsan. Warkan George, gabadhan hadla, dhegeyso. Hal qof waa laaga cimreeyey, hal qof baa ku harsan.
Halka qof anaa lacagteeda baxsada, maxaa Sheekh Aadan waa diidaye.
Socoto TikTok waxa lagaa siiyaa bay soo socoto.
Suldaan.
Extra dhiibta, maxaa wuu diiday? Waa diiday.
Ma soo duubto muuqaalki?
Hal qofoo soo duuba, laba qofna woo diiday. Sheekh Aadan markaa la hadlayaa lacagta extra baxsada $200 oo gooni ah.
Okay, waxaa ii sugtaa Ilwaad, iyadoo qof iyadoo lagugu cimraynaayo ma lagu soo diro muuqaalki?
Hal qof, hal qof.
Okay, maasha Allah. Qof kale
Kadib waay markii aa waayay oo Sheekh Aadan aa raadinayo lasoo helaayo waay.
Gabadha waray rabtaa, anigana buur mar Daahir mo.
Fiiri, qofka kale tabriya lagu soo diraa iyadoo lagu cimraynayo.
Beri waa loo cumrayn Daahir, insha Allah.
Wuu diiday. Maxaa hadda markii aa dhahay Daari Calso waa kugu dacweyna, u dacwey, wuxuu iga qaadi kara ma lahane markuu dhahay.
Daahir aabahay maaha, Daahir aabahay maaha, Allah ku barakeeyo.
Daahir aabbaha maaha, laakiin maxaa u cabsanay? Ma aliga rabbiga ku abuurtay maa ka cabsatid? Kacbadaa joogtaa maanta saa u aflagaadeynaysa waa ogeeday.
Okay, hadal
Yaryareynaya tiri lacagta maxaa?
Horta wixii cibaado Soomaali.
Horta ay hal mar Almaasay sugo, midba mar ha hadla labadiina.
Ay ma laha marka maadaama cibaado ay tahay.
Ha, markuu isaga hadlaya dhegeyso, kadib u jawaab.
Insha Allah bisi waa loo dhamayn, waa mawduucaas u gabagaboobay. Marka Allah ku barakeynayo, waa mahadsan tahay.
Daahiro, laakiin ogow yaa 400 200 oo ka baxsan ee siisay.
Haa, $600.
Way siisay $600.
Meeqa boqol haysta, Sultan?
Maya, maya, Sheekh Aadanaa gooni u siista 200 markuu igu diiday.
Sheekh Aadan dad siista, Sheekh adi maxaa kaa qaldan? Adiga gabadhi maxaa kaa qaldan horta?
Maya, afartiisa boqol markii aa dhahay iigu cimrey saddexdeeda.
400, 200, laba qof waxaa ku leedahay. Dhegeyso,
Dhegeyso Daahir, su-aasha aan kala helna horto.
Dhegeyso, 400 day tahay, laba qof waa xaq u leedahay in lagugu cimreeyo.
Wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday. Markaasaa qof
Anaa iga taqaanaa, fiiri lacagtii ama lagu siina, dhegeyso, ama berito asaan ka rabaa asoo kugu soo cimreynaya qof kale.
Haad, waa ogolahay, waa ogolahay, saas darteedaaba kuugu imaaday. Ilaahay oo ka cabso waay Daari Calisow.
Uu sheegay sudii ila hadlay hadda ilwaad mar sudii qoraal isoo qoray ma dhawi.
Midda kale, si fiican ula macaamil, maadaama dadka macaamiil ay yihiin oo ay xiriir leeyihiin. Sheekh Aadan marka la yidhahdo, Sheekh Xasan markuu soo waco qofka si waxaan waa cibaado.
Nagula hadlaa madaxa maa dab ka rabtay?
Waxaan waa cibaado.
Waalan tahay guri baa hayo.
Habarjeclamada jooji, si degan dadku ahaa.
Waa ku yaryareena, 2 bilaa ku siinaa. Maxay tahay qof dhan oo dhintay lacagtiisa igu cimree markaa ku dhahay igu yaryareene.
Anaane qofka ku haray waan kuu dhamayn baan ku dhahay, waayahay bay isoo qortay, waan wada hadalnay. Marka sababa hadda ay dacweys noo fiicna moogta. Marka ilwaada inaad qofka waa lagu
Ee kooda horeeto waxay dhahda ma kaseysaa? Kooda hore waxay dhahda ma igu qasbaysaa? Waqtiga aa raban anaa xurmeynayo, qofkaa raban anaa ku xurmeynayo. Maxaa igu jeesjeesi adi?
Tusaale ahaan niyow waxay samaynaysaa, waxay ku leedahay iminka ii dhaqaaq moogta, dadaa ka horreyn kara.
Allaha kaale maynaynayn, xaaraam, xaaraamta nebi.
Sabir ku dar, sabirkuu fiican.
Hadda wiilka ma maqle Almaas ee hadalkii ka sugide, isagiyaa ma maqlaynin be. Almaas waa ka daba qaylina abaayo, layskuma daba hadlo. Markuu hadalkiisa dhamaysto kadib u jawaab.
Xogaa sabir
Ha hadlo, sii hadalka wax yar.
Waa fiican tahay. Anna waan xanuunsanaaba, dure baa ku dhaco hadda ujeeda ma hadli karin oo baan xanuunsanaaba. Marka xogaa samir inaad samirto waa fiican tahay. Aniga waa
Suldaanow, Suldaanow, saaca laga bilaabato haddaan nahay team drama waxaan kuu bixinay Suldaan Tuug.
War dhanka dhaafacayn.
Waayo jacayl waa jacayl Jacayl waa
Maya, maya. Ilaahay haddii laga cabsado, maya, meeshaan inta wanaag iyo walaaltinimo ah meesha.
Yaa salaamaya Suldaan.
Suldaano.
Daahir Cali suu u socday.
Suldaan, dadka si fiican ula macaamil, af macaan kula macaamil, xanaaqa jooji, dacwadaada igu imaan.
Laakiin Daahir Cali sow layskuma ogay Suldaan oo saaxiibadaada gabar ka dacwoonaysa inaa maxkamadaada keenaysid bifoodaada keenaysid Suldaan wacdidaaya.
Waa
Laakiin 200 oo kale biya dhegeysay, 200 oo kale macnaheedu diratay aad tirahdee.
Haa, wuu diiday dee, wuu diiday.
Sheekh Aadan, Sheekh Aadan waa Sheekh Aadan waa.
Shaqaadii 200 oo kale u dirtay.
Haa, qof gooniyo igu soo cimreeyey.
Qofka saddexaad waa qofkii saddexaad ilaa saddex qof inuu
Saddex qofood oo 400 igula heshiiyey.
Aniga meeshiida anaa qaladka iskala inaan waxaan idinku bara ma ahayn, dadka idin baro wallah waa buuqii qaylimaynan.
Maya, anaga isagaa dhahay maahan.
Dadka ha cibaadaystaan. Soomaali maxay isu xaday? Soomaali maxay ku dhacdaa?
Cimreena marqo.
Warniyo Soomaali waa la yaab walaal.
Abaayo, nafis nafis, jaanisaa haysataa, ka faa'iidayso, maxkamadda saarantahay sii daa.
Gabadhan buu ku dhiiqa ku gelin.
Bismillah, wallahi bilaa si xunoo noola hadlaa Daari Cali.
Gabadha way caraysan tahay, Daahir ha nafisa u daa.
Ma wallahi gabadhan gabar daacad
Oo dhahaba Ilaahay ka cabso, beedkii Ilaaha joognaaye, gabdhaha si fiican ula hadal. Aadan wacay weydii waxay duu qalad dan yahay.
Okay, Sheekh Aadan kalibsa tu kala ah.
Maya, maya, si fiican oo noola dhaqmay.
War waxaan wadaa
Aadan iyo Suldaan hadalka degan, Aadanaa roon. Suldaan wuu qaylina, laakiin Suldaana qalbi fiican, qalbi ahaan haddii lahaa Suldaana qalbi wanaagsan.
Abaay, maasha Allah, gabar daacada u eg tahay, laakiin hal midaa kaa saxa.
Qalbi fiican yahay Suldaan.
Maqle sisterey.
Hay.
Maasha Allah, gabar daacada u eg tahay, wixii kaa maqanna waa heli insha Allah. Waalidkaas waana loo sameynaa wixii ka maqan, laakiin waxaa iska saxdaa tuulada Dayni la degmada Dayni la Degmay noqoto Dayni degmo waa tuulo ma.
Ya. Ana waxay tahay bo, laakiin maya, qalad waay maahano. Ani lacagta waa laga samri karaa, ma fahamta? Laakiin hadallada xunaa qalad eh, micno iima soo kordhinaysa aniga $200 iyo $1000 bo waxaan waa mataac quruur waay, ma fahamta?
Maya, dhib laabay. Bil Ramadaan.
War Sheekh Aadan macal asaga kulli cibaado ma yaqaanaan.
May bil Ramadaan waa abaay u
Sheekh Aadan, salaamu calaykum.
Ramadaan waaye, qofka hadduu si wanaagsan igula hadli lahaa.
Aa usoo cimraynaysaa ila joogto Sheekh Aadan.
Waa jinahay, waa xanuunsanahay, sidaana ahay, waa lagu cimreynaa, iska sugo.
Gabar baa ila joogta oo lacag kuu soo dirta oo ku tiri aabbahay igu soo cimray ama ayadii maa qaba saas.
Ya.
Gabadha gabadha Maqlaysaa?
Galabta ilwaadka.
Cadeymihiina waa hayaa. Waxay qofkii ka dacwoonaysa aniga maaha, waa Suldaan. Maxaa
Haa, adiga maahan, raali noqo.
Fiiri.
Wakaasa. Thank you.
Goormedki fiiri, gabadha fiidi ma usoo duubay?
Ma iga dacwoonaysaa
Suldaan Waaye Sheekh Aadan cilad ma laha.
Niyow aniga Habeen qeyr qaba ma baran Suldaan Xasan, wallahi habeen qeyr qaba ma baran wallahi.
Aadan dembi mala dee, waa nin
Ahay Aadan.
Wakaasa aniga marka waka inuu saas ula soco, wixii dhinaca cadeymihiina waa hayaa. Daahiro, marka fusta igu soo riix ninaan ixtiraam.
Aadan maadan qalad ma cilad ma
War aniga ma ixtiraam, aniga ma ixtiraamtid, ixtiraam meeshan ma yaale, meeshan dad masiibaha tiini qoortaad noo gasheen.
May.
Fiiri, adi ma nin sheeqa tahay?
Gabadha hadda waabay kuu sheegaysaa, waa Suldaanay ka dacwoonaysaa, maxaa aniga soo wacday?
Fiiri, adiga 200 ku sirtay.
Gooniyo noogu cimreeyey, kheyr Allah siiyo, adeerkaya u wakiishta, maadaama oo suldaan soo diiday oo suldaan dhahay qof ma kuu cimreynaayey.
Maxaa fursad igu soo wareejinaysaa?
War adiga fiiri, dhegeyso Ilwaad, hadda Sheekh Aadan waa kuu hayaa, Aadan waa kanaa inta fadhiya, berrito igama soo dacwo kartid hadda.
May.
Hadda
May, waa haystaa fideogiisa, xaashaalilaahi, cilad ma lahan aadanaa ku dhahay.
Kuu soo cimriyey.
Markhaati loo ii ahay.
Isaga tuug ma aha.
Maya, Aadan qalad
Asaga waxaa lagu ammaanay isaga qof ma qiyaamo, tuug ma aha.
Aadan qalad ma laha, Aadan qalad ma
Oo haddana qofkii dhahaya tuugu ayuu ahaa, hadda qofkaanaba laga dhexdhahaya Aadan waa
Maya. Suldaan Xasan iska dhahaya, laakiin asaga problemkiisu waxaa waaye
Haa, Suldaan waa maya, qofka dhahay Aadan waa tuug.
bilaaba.
Maya, Aadan qalad ma laha.
Naagihii waxay ugu cabanayaan qofkii cimro.
Fuusta igu soo riixi, Daahiro, fuusta igu soo riixi, waa Ramadaan.
Waa ku raacda fursadaasi, warka waa geliyay.
La joogaa, cibaado bilaaba, 10kii ugu dambeeyaa bilaabanaya.
Dhegeyso.
Daahiro.
Ninkaan aan kaga warramo, ninkan tuug ma aha, $1 ma kaa xadaayo, wuxuu kaa ballan qaado.
Maya, Aadan Jalila khayr Allah siiyo.
Samayna Ilaa hadda kuma hayo.
Sugee labadoodaa wada hadlaaye almaasay.
Laakiin dhegeyso Ilwadi, ninkan wuxuu ku ba'ay waa shaxaari intay xadka Ilaahay tago oo soo cibaadaysto.
Igu soo riixi.
Fiiri.
Daahiro, waxaan kuu sheegayaa gabadhaas iyo Suldaan anaaba dhex galay xaaladooda, WhatsApp group iskugu keenay, kala maslaxeeyey aniga inaan
Fiiri.
Sidoo u hadlaay, ma ogeeno, Ilaahay ma kula ogow sidoo u hadlaay.
Dhegeyso horta, dhegeyso Ilwadi, ninkan wuxuu sameeyaa ku sheegay shaqada, haddaa asaga sadaqa tira keen, waa bixina, $100 keen, 200 keen, wuxuu hayo waa bixina. Iisoo cimray, culimmadu kugu hel lacagtu kaa siina, waa soo cimrayna. Asaga waa iska saahid dhinaca oo ku fiican yahay xaggaas oo dadka inuu qidmeeyo. Ninkan cilada uu leeyahay kuu sheegaa, adoo cimre Ilaahay u dirsatay oo kuu soo cimreeyey oo aabbahay dhinta, hooyada oo qiiraysan, shukaashu ku soo gelaa, daba weyn maa leedahay, naasahaga see yihiin?
Maya, maya, maya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Billahi watallahi
War iska daa wax, aniga ma xaramkaan joogaa.
Anaa haya, fiiri, anaa haya, naagyan haya, fiiri.
Caddayn haddaa haysid, haddaa keentid, waxaan bixinayaa $10,000.
Fiiri.
Wallahi Daahir dad waa taqaanaa wallahi.
Fiiri, Sheekh Aadan, Manaal Dhooli gabadhii ku bartay maxaa ku samaysay? Gabadhii ku bartay Manaal Dhooli.
Wax gabar ay bartay ma jirto, waxaan ku sameeyey ma jirto. Cadaynkeen, hal caddeena carkeen, ana wax baa hal caddeena $10,000 bixinaya.
Fiiri, Sheekh Aadan, sida kale.
Manaal wac, Manaal wac, Manaal wac, weydii.
Midda kale, Sheekh Aadan Dadka Fiiri, Sheekh Aadan, midda kale ceebtada waxaa waaye.
Waa ku salaam. Niyo xaramkaan joogaa, Daahir.
Ma markaa tir Manaalaa la waca, muxuu carar, weydii.
Igu soo riixi fursada.
Maya, wallahi bila tala, maya, horta kaas adiga marka la fiirsho Sheekh Xasan Suldaan Xasan Deyne, mar kasta asaga waxaa lagu eedeeyaa xoolow dhacay. Adi xoolo laguma eeday, adiga waxaa dhaqan xumada kalaa ku bacday.
Suldaan Xasan wuxuu ku qaldan yahay in qof la dhahay iigu soo cimreey.
Qof
Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Aadanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay, habeen kastaa ku difaacay naftaa i dhacday, habeen kasta every night saan ku ilaalinay. Waa lagu imahale niw sheekha qobasho qolkaada ku bartay, luuqu ii soo galay, wuxuu dhahaa isii jeeso, wuxuu dhahaa.
War waxaa keentaa cod, hal cod.
Iskriishoodiyada waxa aad qoraysa.
Bixinaya hal cod.
Aniga meeshaada ku barta sidoo markii oo qofka loo waxa loo dirdiraayo giftiga u duceynayo, ma garatay?
Aa ku barat soo maaha dadkii.
Haa, ducadaas.
Ninkaan midda kale, ninkaan xariif waay, wuxuu samey mataqaanaa Sheekh Aadan, waxaad u qabtaa inay jiniyo wax la qoraayo, sida kombyuutarka uu qoraayo, farta jag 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 jag, sii jeeso, alaabta hore see kuu tahay, alaabta dambe see kuu tahay.
Waxaas dhaqankaaga waa, Daahir, adoo kale ilmihii aniga nin xarameynka joogaa waxaas ma sameyn.
Dhegeyso, dhegeyso, Aadan, Aadan.
Wadada iga leexi.
Aadan, too much waay xitaa waxa.
Waxaa sameey mar hore codkayga deer.
Fiiri.
Waxay leedahay adiga maanaa wax ii sameyn lahaa, maxaan ii sameyn lahaa?
Fiiri, fiiri, wallaahi wabillah, waa bil Ramadaan, Ilaahay wejigiis intaan ku ilaaliyo inaan qof weliga ilaaliyo, adiga iyo oday Yaasiin dhahayo oo meelahaas jooga, maaragta Sweden jooga, labadiina saa idiin ilaaliyo, iyo kan dhahayo muxuu ahaa Abtiliibaan, saddexdiina culayska halkaas ay xanuunaysa, halkaas saa idin Adiga marka waxaan waayey qof tuuganimo kugu soo eedaynaysa, dhegeyso, waa waayey. Been ma Tuug ma tihid, laakiin shaxaari tahay.
Daahirow niyow. Qol inaa aniga igu shidatid baa rabtaa niyow, barnaamijkaaga waa ogaay.
Qolkii muxuu yaan kuu shidan?
Kaasoo gala aniga.
Qolka muxuu yaan kuu shidan? Qolka mashid u baa, qol daal mashid u baa.
Hadda maxaa dhacay? Caawd ba anigii fiigaasoo galnay, maxaa?
Maya, wallahi maya. Hadda habeen dambe ma wareystaa? Habeen dambe saddex gabdhood ma keenaa, ma wareystaa, ma kusiiya?
Waraysi lama raba, caddeynaa la rabaa, caddeyn.
Fiiri.
Codkayga ah.
Waa lagu dhaarnaa, fiiri.
Anaa rabin 200 oo gabdhood inta lacag siiyo, aniga waa kaa lacag badan, inta lacag siiyo Daahir ay qabsaday dhahan.
Fiiri, dhegeyso.
Maxkamad qolan inay maxkamad kaaga furaa ma rabtaa?